Bismillaahi raxmaan raxiim. Eeda macaan, ma wax kaloo idhahdaa weyse? Waa maxay jikada gal iyo meeshaan Kenya la dhahaa iyo ani inay Kenya la dhaho waa ogahay. Wiilkaygaa shalay isoo waday, wiilkaasaan ku indha kuushaa indhahaygii ah. Wadankaana waa wadan qabow badan, dadka qabow baa gala. Haddaan anoo isbuuc joogin baa codkayga saas u kala go'ay. Haddaan biyo gala maanta maxaan sameynaa marka?
Fridge ma iska dhaaftid?
Wallaahi xabiibti, hooyo say noogu timaado farxad baan ka bixi lahaanahay. Waadna ogtahay carruurta inay nala koriso oo wax meesha ku jiro loo baahan yahay, maadaama adiga shaqii waxaa iska aadaysid. Waxaaban jeclaan lahaa inay hooyo toos usoo wareegto, inala joogto oo halkan aan ku daryeelo hooyo, oo maadaama hadday qof weyn soo noqoto, xubnaheeda ay jilceen qaar fara badan. See u aragtaa?
Ma xumo, laakiin soo ceeb yar ma kulaha hooyadaa qof weyn inaan ilmaha la siixino. Sida qolkaaga kula seexartaa?
May, qolkii meel saxan qol baan u hagaajinaynaa.
Guriga dhan waaba labo gees miyaa fadhigaaba waxaa ku xiraysaa safiito iyo waxba, waa dhagax iyo waxbaa u dhisaysaa dhismo gooniya guriga dhexda ka bilaaban rabo. Because hooyadaa ilmaha way ku buuqayaan, way ku dulboodayaan. Saa sheegtay in waayeelna noqoto, qeylada ilmaha uma dul qaadan karto, soo ma ogid? Culeys ay ku noqonay meeshay joogto inay iska joogto, inay soo booqato. Anaga waa jecelnaanay mar walba, haddaba intay nala joogtana waa inoo farxad, laakiin waa ceeb. Ma rabi ina marka ani la isoo booqdo la dhaho, maxaan ku dhahaa, gabadhii sodoodeed waxay la seexis ilmihii ama fadhigay seexis waxaas.
Hooyo ma kala jecla.
Aniga Hooyadee ma u ogola halkaa inay seexato ama ilmahaas ay la seexato. Sidaasoo kale aan hooyada ugu ogoleen. Waxa wanaaga naftaada adi aa la jeceshahay, qof kalena waa inaa la jeclaataa, soo ma ogid?
May, hadalkaa waxaan u fahmay inaad isleedahay hadday timaado ani aada waqti isuma heleyn. Waan isu heleynaa waqti.
Waqti see?
Waqti ani aada ku wada qaadano.
Taa kama hadlaye, mii fahmaysa? Dhib ma laha, iska joogto. Ani ma burinaayo, laakiin ilmahaas ay la seexanayso sariir saddexaad xataa meesha ma galayso.
Kale mid baan kuu sheegi, ilmaha
Hadda gabadha yariistaa xalay ee la seexatay iyo habeen hore, maxaa ku dhahaa, korkii ka korkoraysay. Qof waayeel uma baahno in qof ilmo kale korka.
Iyo wax ka ilma jecel ma laha, aduun baa u malayna waxaad sawiratee.
Ma waxaa samaysaa, ayada maalintii hanoo imaado, hana soo bobooqato, maxaa ku dhaha, habeenkiina ha iska hoyato, saasaa u fiican. Laakiin ani koley waxa ila xun ma ujeedide hala koo habeeninaa qolka hooyadaa lasoo seexatid, waa cunugta booskaaga iyo adi dhiig kala bedelo.
Gacal
Cariiriga iyo gacal isma cariiri, laakiin habeen walba markaa is cariirisa hooyadaa is dhehaysid ha taabanin, ka siko, saa is adi iskaga dhowraysa cunugta yartaa iskaga dhowrayso, ma garanayso qofkan waa xushmee iyo ilmo waayo inay galgashaan ay jecel yihiin.
Macaanay, gacal isma celisaa layiji.
10 xaraantiyaa lagu dhufanaa hooyadaa inta jugtaas iyo dhabar xanuunka ay qabto hooyadaa waa ogta.
Anaa isaga dhigi, anaa isaga dhigi.
Maxaa iskaga dhigaysaa?
Marmar haraantidu anaa isaga dhigi hooyo oo la seexan haddaan rabo.
Ha joogto, ha joogto, aniga ma burinayo inaa burinayo, ha ogoleen, iska joogto.
Xataa way ku caawin carruurta gees kaa buuqaysa adoo dhar dhaqayo, marmar hawl kala hayo kale, carruurtii kula qabano, carruurtii kaa hayni.
Sax, saas miyaan?
Haa. Hooyo, soo ma ogid in haddana safarta luxusta magaalada ayna si fiican ula haysanin oo meel kale ayna aadi jirin? Anna ceeb bay igu noqonaysaa dhowto.
Sax.
Ha iskaga dulbudboodan baa shay waxay rabaan ha sameeya ciyaalkii, aduu iska dhaaf, ha dhibsanin.
Yaa ku yiri waa dhibsanayaa?
Saasaan kaa yar dareemay in yar, wax yar.
Waa ii gafaysaa kuu dheh. Aniga ma dhibsanaayo hooyadaa haddii ay safar ka imaaday, aniga ma ka imaanin kuma dhihine, ha iska joogto gurigeeda.
Isdejiyaa.
Meelaha ha seexataa hadday u baahan tahay xataa.
Isdejiyaa oo odaygaaga adeec, naara ku gelin caasinimada ninkaaga, naara ku gelin.
Asalaamu calaykum habyare.
Calaykum salaam.
Maxaa u jirtaa miya?
Maxaa wareer?
Habyare, dhegeysa, aniga ilmahayga iskuulka doonanaa. Qadadaas intaa jikada noo gashid, qadadaas noo kari. Meeshaan Kenya la dhahaa jijiif iyo maxaa ku dhaha, qofkii kuu imaado waa inuu guriga hooshiisa geeskiisa ka qabtaa, haddii kale habeer banaanka ku huraayo. Mii maqle?
Maxaa dhahda?
Hatar fariiso, qof ani la hadlayo jiifo maxaa wahay? Fariiso. Ani sodo haddaa ii tahayna adaa ii ahe, iskaagaa u tahay.
Maya, sodoh inaan ku ahay lasma weydiinaye. Hooy macaan, dhibka jira muxuu yahay?
Dhib ma jiro, dhibna ma hadda adi hadaada keenin ma dhacaayo. Waxaa kaa rabaa, aniga waa baxaa, intaa labistaa iska baxaayaa, maxaan ku dhahaa, ilmahayga iyo iskuulka iyo meelahaasa soo marmarayaa. Markay ka imaado gabadha iskuulka ama ilmaha kale ay ka imaadaan iskuulka, qada inaa siisidaa rabaa, inaa istaagtid oo jikada gashid, qada aa u karisid.
Alaabtana aa naga dhaqdid, markay imaadaana qadada markaa siisid, dugsigiina aada dheh, waxay ku qadeeyaan intaa iska dhaqdid. Haddaad nintaa qadisa seexa haddaa rabtid markaas, laakiin hadda istaag, kaala jikada gal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eedda macaan, ma wax kaloo idhahdaa weyse? Waa maxay jikada gal iyo meeshaan Kenya la dhahaa iyo ani inay Kenya la dhaho waa ogahay. Wiilkaygaa shalay isoo waday, wiilkaasaan ku indha kuushaa indhahaygii ah. Waddankaana waa waddan qabow badan, dadka qabow baa gala. Haddaan anoo isbuuc joogin baa codkayga saas u kala go'ay. Haddaan biyo gala maanta maxaan samaynaa marka?
Fridgeka maa iska dhaaftid?
Macnaha fridgeka maya eedda, ani maku fahmin, maku fahmin, macnaha maku fahmin. Dadaa waddankaa ka shaqeeyo oo naagaha qaaqaawan oo maryaa gaagaaban wato, soo guryaha kama shaqeeyaan? Midii kuu joogto.
Wiilkaaga miyaa lacagta bixinaayo? Haddoo ay ka shaqeeyaan, wiilkaaga miyaa haysta beeso oo lagu bixiyo gurigaan? Adaa kiradiisa dhiibay, wiilkaaga muxuu gurigaan ku darsaday? May bixiyaan? May adi lacag ma haysataa guriga kiradiisana aa ku bixiso, shaqaalana lagu keeno? Ma haysataa adi?
Aniga haddaan Ani haddaan wax haysto waddankayga kama soo tageenoo guryahayga kama soo tageen, Soomaaliya kama imaadeene. Dan baa ay kiin badaane maanta. Haddaan cunug kaliya owlaad kale lahaan lahaane, guryahoodaan ba iska aadi lahaayo. Maanta dan ba adiga kaa soo biday. Marka ilmaha ayeeyadoodna waan ahay, sodohdaana waan ahay. Eedda macaan, ani adigana waa ogtoo dad kala fog maninoo famil baan nahay. Marka gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye. Aniga ha igu oran hadalaad hooyadaa ku dhihi laheen.
Hooyaday waa gurigeeda ka shaqaysataa, uma baahnaba. Hooyaday waa lacag bay haysataa, shaqaala wax u qabto, gurigeeda loo nadiifiyaa. Shalay shaqaysatay, markay dhoocisha ahayd bay soo shaqaysatay. Ana iyadoo wadadeeda ku jiraa. Hataa adiga sida hooyaday ahaa laheed oo kalena, hadda maanta wiilkaaga aniga waxaan ku dhahaa, adna kumaana dheheen alaabta iga dhaq iyo guriga hagaaji iyo adaa booyaasa noo qaban lahayd, ma fahanta? Hadda laakiin gurigaa cid booyaasa ka ee ma jirto. Qof walbaba xoogiisa maalin xilligaaga gala jikadaas, cuntadaas noo soo kari, ana xilligayga gala cuntada noo soo karina, kala qaybsanayna. Maxay tahay booyaasa iyo waxaa intaa iska daysi soo kaca ku dhahay jikadaas gal, ilmaha qadayo u kari, ana waa baxee.
Maanta iga caawiso.
Ee, maxaa maanta waa la dhaqawgu?
Gurigaanaan alaabtaan iska dhaqdhaqayo. Gabadhi baa meel aade. Adigu yaa raadinays?
Hodan, Hodan aawe?
Hodan.
Haa.
Hodan guriga hooyadeed inay aaday iyo inay meel kale aada maaqaan, hadda dhow bay baxday.
Hadda dhoway baxdaya? Aduma shaqaale kaa dhigatay? Aawe naagta shaqaalaha?
Maya, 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 shaqaale igama dhigan.
Maxaa weelkaad dhaqaysaa? Adi qof weyn baa tahay, in hadda lugaha laguu riixriixo, fadhiga aad fadhidido, cilaanka laguu mariyo, lagu riixriixay ayada. Weelka dhaq lagu yiri, naagtu maxay kuu tartay weelka?
Maya, maya, weel iima aysan dirin. Bismillah, ilaah is ii dirine. Anaa waxaa iska jecelahay maadaama Muqdisho ka imaaday oon u bartay dhul qorax leh oon ku socdo oon ku faalalo, maadaama meeshaan meel lagu faalalay meel lagu socdo aysan lahayn, inaan alaabta iska dhaqdo, guriga aan ka shaqeeyo. Ee cidna iima aysan dirin, xashaa lilaahi.
Allahu akbar. Oo maama Daahir iska shaqaysatid, haddaad inaad shaqaysid baa aad usoo banbaxday, inaad iska shaqaysatay ba ahaydba.
Oo hadda waxaan ahay Waa maxay shaqada ay soo raadinaysa?
Shaqaan kusoo raadiyo. Hadda kulle waabad shaqaynaysaa, gabadha naag shaqaale u joogtay, mar maadaama shaqaynaysa shaqaan kusoo raadiye.
Maya, naagtii oo gaashiya, gaashi way naga tagtay eedo, gaashi way naga tagtay. Maxaaba laga qabanaa gurigan? Asaga dhanba waaba laba qol iyo fadhigaas iyo jikadan. Intaasna anaaba maasha Allah, marna anaa qabta, marna ayadaa qabato. Iimaba ogola inaan wax qabto ayada. Cilaankaasay ii saartay, saasay iigu dugdugtaa lugaha. Ee aniga waxaan jeclaa dadka shaqada jecleedo. Maxaa isku tihiin adigu?
Aniga gabadha ilmaabti baan nahay.
Ah, abtigaa baa dhalay?
Abtigay baa dhalay.
Adigu meelaha dhow maa degan tahay eedo?
Waa deriskaan nahay.
Waa lagu qabaa soo maha?
Meel layma qabo. Nin baad ii hays.
Maya, maya, kuma hayne. Waa waxaan siri waa marwa gabadho.
May, may, bal waaya, ha jajabin yaa, meeshan marmar weeye, ha ku jajabin.
Haye eedo macaan, haye. Maxay tiri? Naagtaa kuu dhiibtay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hooyo.
Saaka waan is arkinaya. Jifaan kaa tegey, masaajidkan ku maqnaaya.
Maasha Allah hooyo macaane, Ilaah baa ii gargaaray. Aninkay maanta kumaan arkin.
Maxaa jikada ku geliy maanta hooyo? Ma iska nasatid? Adaaba xanuunsanay. Ani inaan nastaan halkan kuu keenay oo ku baxnaaniye.
Waa ogahay, laakiin hooyo, gurigii hooyo marti ma gasho, ma fahante? Gabadhii meel bay aaday, guriga hooyadina aadaan u malaynayaa. Ilmihii aa imaanayo, qadadii iyo wixii baan u diyaarinayo. Hooyo macaan, xumaan iyo dhib kale iyo balaayo kale, alxamdulilah, waana caafimaad qabaa hooyo.
Hay hooyo, waa sax, islaan baan soo guursaday inay arrintaa qabatee. Waxbaa ii qarinaysa, miyadaa ku khasabtay?
Maya, bismillaahi raxmaan. Macaan hooyo, ma xumaan baa ku ogtahay gabadha qabto?
Maya, maya, dumarka waan iska aqaanaa, sumig dumarka reer qaloocan baa laga abuuray.
Maya, maya, cidna ima qasban.
Waxyaabo fara badan oo waxaa jiray kaa qarinaya inay sameyn oo hoos ka sameynayaan.
Maya, ilaa hadda xumaan kumaan arkin gabadhan. Waa gabar wanaagsan, waa gabar qalbi fiican. Hooyo macaan, anigan meeshaan waxaan u imid maadaama adi keliga aan ku dhalay, madii adigu tahay, inaan ku fiirsado, kugu indha kuusho, kaa ag fogaanin. Caawa haddaad jirito, haddaad baahan tahay, waxaad qabto inaan kula qabo aan horta kuugu imaado. Hooyo macaan, ma fahanta? Gurigaane waa gurigayga hooyo, kaan ka soo tegay iyo kaan imidna waa sulkay mid. Gabadhaa qabtana xumaan kuma qabo hooyo.
Hooyo, waa rune, caawi waa saxe, gabadha waad caawin kartaaye, laakiin shaqada faraha badan ee exercise kuuma ogoli hooyo. Anaa raali kaga ahay. Waxaan kaaga soo waday wadankii yaan qabaa halka inaan nasto, maskaxda kugu degtaan kuu keenay.
Waa runtaa hooyo macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aniga laftirkayga cid qasbaysa ma jirto hooyo, moogtahay aniga waa ogtahay shaqaan u bartay, qof shaqaan ahay, qof waxaan ahay howl kar eh. Marka fadhiga dhanba, haddaan waayeel ahay iyo haddaan 20 jir ahaba, fadhigu waa i dhibaanay.
Saad qof walba fadhigiisa wax ugu keenaysa hooyo, yaad xanuun ka qaaday. Waa saan kuusoo waday. Dadkaasoo dhan waxay doonayaan inaad u adeegtay doonayeen.
Wallahi hooyo.
Kaasoo dhex qabto halkan inay tiyo kale kugu dhacdo ma rabo.
Hadeer.
Islaantana hadday xoogaa aad ka dareentid inay ku yar cadaadinayso, ha iga qarin, anaa guri anaa u taliya iyada.
Waa run hooyo, maya, ilaah waana kaa qarin dhib maanta aniga haysta way kaa qarin karaa adig.
Wax intay dheer tahay waa intaa yare lacagtana Ilaahayna dadka ma simiyo. Wax ma cunto hooyo, wax ma cunto?
Diyaar hooyo, waa cuno.
Hadda ii naseexada hooyo, ha naso.
Hayo hooyo macaan, hayo, ilaah ii dhaaf rabbi.